Markaasaa kafadda la saaraa, waxay la dhacaysaa xumaantii buuraha la ekayd uu ka baqahayo inuu ku halaagsamo ayay dhinaca kale u ridaysaa oo ay la dhacaysaa. Tawxiidku muxuu u baahan yahay? Tawxiidka barashuu u baahan yahay. Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam isagoo aclamu nnaasi ahaa, haddana maxaa lagu yidhi? Baro ayaa la yidhi tawxiidka. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah baa lagu yidhi. Waxaad barataa kelimatu laa ilaaha ila Allah waxa ay ku fadhido iyo qiimaha ay leedahay bara ayaa lagu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaa kadib acmaasha kale la imow, wastakfir lidambig, way ka dambeeyaan. Marka hore saas awgeed ayaa muxuu ahaa ay u dhaheen muxuu ahaa ahlu salaf: aliimaanu qabla alqowli waalcamal, alcilmu qabla alqowli waalcamal. Cilmiga ayaa wuxuu ka horeeyaa camalkii iyo hadalkiiba, cilmiga ayaa ka horeeya. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuradda ugu horreysay uu Nabiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey waa suurad ku tusaysa tacliinta weeye. Iqra' ayaa la yidhi. Waxaa la amray Nabi sal alla alay wasalam inuu wax akhriyo. Markaas ayuu wuxuu yidhi: "Waxba ma akhrin aqaano." Nabiga sal alla alay wasalam waxna ma qori jirin, waxna ma akhrin jirin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddii ugu horreysay uu ku soo dejiyeyna wuxuu ku amray inuu wax akhriyo. Marka markii aad rabto inaad tawxiidka iska saxdo, waxaad u baahan tahay inaad barato si aad shirkiga uga fogaato oo camalkaadina uu u noqdo camal khaalis ah. Nafta waxyaalaha lagu dahiro waxaa ka mid ah salaada ayaa ka mid ah. Ilaahay unbaa xaalkeenna og, dumar haddaan nahay annaka iyo salaad meesha aan kala joogno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Qad aflaxa man tazakaa wadakara sma rabbihi fasallaa." Waxaa liibaanay qofka isdahiray oo Ilaahay xusay oo tukaday. Salaaddii ma salaadda annaku aan tukannaa salaadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rabo? Ilaahay baa garanaya salaaddii saxda ahayd inaan tukannayo in kale. Waxyaalaha in la barto loo baahan yahay waxaa ka mid ah salaada. Addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba goor ayuu hor istaagaa. Hadduu marka hore uu wanaajin waayo Ilaahay hor istaagga uu hor istaagay, marka labaad waxaa ku dhacahaysa khayba, dulli iyo waxaa ku dhacahaya cabsi. Salaadda seed u tukataa marka? Adoo degdegsanayaad salaaddii iska boobsiisaa, salaadda wakhtigeedii ma ilaalisid. Muxuu ahaa waxyaalaha aad samaynayso waxa ugu dambeeya ayaad ka dhigaysaa. Markaad shaqo ku jirto waxaad leedahay hadhow ayaad salaaddii tukanaysaa, isaga kaadi. Suuqaad aadaysaa, salaadda casar baad kaga tegaysaa, oo Nabiga sala Allahu calayh wasalam uu yidhi: qofkii salaada casar ka taga oo ciyaar ciyaar ama si sahla uga taga wuxuu la mid yahay qof ehelkiisii oo dhan intay dhinteen maalkiisiina ka halaagsamay. Bal qofka intee loo tacsiyeyn lahaa? Subxaana Allah, intee qofka loo tacsiyeyn lahaa? Maanta shan carruur oo dhashay hadday dhintaan oo gurigaadina gubto, khalqigan oo dhan waxay kuu soo gelayaan layn, waxay kuu tacsiyeynayaan, waxay ku leeyihiin: "Balaayaa kugu dhacday, balaayaa kugu dhacday." Waxaase fudud salaada casr suuqa Isli intaad ku mashquusho inaad ka tagto maqhribkii lagugu aadaamo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hana ilaaliyo oo hana xafido. Waxyaalaha ay naftu ku dahiranto salaada muhiim ayay ka tahay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: maalinta qiyaamada markii la isu yimaado oo banki qiyaamada la yimaado, waxa ugu horeeya ee qof laga xisaabiyo waa salaadiisa ayuu yidhi. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabda alsalaah, fain salaxat salaxa saa'ira camali, wain fasadat fasada saa'ira camali. Waxa ugu horeeya ee qofka laga xisaabiyo waa salaada. Haddii ay wanaagsanaato, waxaad dhaaftay buundo weyn ayaad gudubtay, acmaasha kale oo dhan waxaad rajaynaysaa in lagaaga dembi dhaafo. Haddii ayadu ay fasahaado laakiin khalaas, halkaasaa lagugu reebay, xisaab kale kuuma jirto. Marka qof walbow salaadda aad tukanayso haddaad ku dadaasho ood isleedahay salaadda waad ku dadaashaa, ma kaa saxan tahay? Dirac yaroo baata oo hareeraha ka waxaysan baa lagu tukadaa. Markaasaa salaadii oo lugihii ku bannaan yihiin baad Ilaahay subxaana wa tacaala hor istaagtay. Ilaahayna ma aqbalahayo, waayo salaadda hadday shuruudaheeda ay kala dhiman tahay oo shuruudeeda ayna saxnayn, salaaddaa lama aqbalahayo.
Qofka maanta markuu soo booqanayo qof uu sharfahayo, sidee buu u nadaamiyaa gurigiisa? Sidee buu jidhkiisa u hagaajiyaa? Dharka ugu quruxsan ee guriga yaalluu xidhaa, waxyaalaha ugu fiican ee guriga yaallaha la sameeyaa. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala maada kala xishoonin maro yaroo karkaran iyo maro silaca inaad ku hor istaagto Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Salafkii waxaa ka mid ahaa dad markay salaada tukanayaan oo salaada ay muxuu ahaa u jeedsadaan, dharka ugu quruxsan intay xidhaan iyay weliba cadar marsan jireen. Markaasaa lagu yidhi, maxaa idinku dhacay? Markaasay ku leeyihiin, waxaan istaagahayaa mowqif cadiim ah ayaan istaagahayaa. Ilaahay intuu agtaada ku weyn yahay, adigana agtiisaad ku weyn tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala intaad u jirsato yuu kuu jiraa. Haddii aad wanaajiso sida aad u caabudaysa, haddaad wanaajiso, adigana wuu ku hagaajinayaa oo wuu ku hanuuninayaa. Waman yu'min billaahi yahdi qalbah. Qofkii iimaanka dhabta ah la yimaado oo iimaanku dhab ka yahay, Ilaahay qalbigiisa wuu hanuuninayaa. Salaaddii baad iska hagaajisay, waad u labisatay, si nadiifa ayaad muxuu ahaa u tukatay, wakhtigii la rabay ayaad ku tukatay, makaan munaasaba ayaad ku tukatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kaa aqbalahayaa. Ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Ilaahay wuu wanaagsan yahay, wax aan wanaagsanaynna ma aqbalo. Haddii salaadaada ay wax si ka tahay, iska hagaaji. Haddii qiraa'adaada iyo rukuucdaada iyo sujuuddaada ay wax si ka tahay, ha la iska nadaamiyo. Salaadu waa camalka qofku uu ama jannada ku mudan karo ama uu naarta ku mudan karo. Waxaa weeyaan marka salaadeenna qof walba adaa is og sidaad u tukatee, salaadaada iska hagaaji oo iska nadaami. Waxaa jirtay Nabiga sal Allahu alay wasalam oo masjidkiisa dhex fadhiyay inuu nin soo galay saxaabi ah radia allaahu canhu. Markaasuu nabiga agtiisa ku tukaday. Nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu ku yidhi, ma aadan tukanina, tuka ayuu ku yidhi. Salli fa innaka lam tusalli, ma aadan tukanin waxba ee tuko. Qofkaas kacbadii wuu qaabilay oo qibladii wuu iska hagaajiyey, salaaddii wuu xidhay, laakiin sabab baa jirta loogu diidooba loo yidhi maba aada tukaninba. Muxuu khaldahayay? Muxuu ahaa saxaabiga tuu khaldahayay baa maanta inaga wada khaldan. Qofkii noocaa u tukadowna salaad kuuma jirto. Sidaa loogu diiday inayna saxaabiga ayna salaad ugu jirin bayna kuugu jirin. Salaaddii buu galay, waxaa lagu yidhi ku noqo. Mar labaad buu galay, ku noqaa lagu yidhi. Mar saddexaad buu galay, markaasaa ku noqo lagu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi, rasuul Ilaahay ow, intaa ka badan ma hagaajin kara e bar. Waxaa loo sheegay ninkaas salaadiisa markii uu istaago inuu si taama u istaago, uu akhriyo faataxada iyo maa tayasara min alqur'aan. Faataxadu waa shardi oo waa rukni oo min arkaani salaa. Qofkii faataxada aan akhrinin salaad ooma jirto. Waxaa la mid ah qofkii faataxada akhrinhayo khalkhaldahayo waa la mid. Waa inaad iska saxdo. Haddaa faataxada kaa khaldan tahay, salaadi kuuma jirto. Maxaa kaloo loogu xujiyey? Rukuuc baa la yidhi ilaa aad kaga xasisho rukuucda. Haddii intaad rukuucdo aadan ku xasilinoo durbo ka soo noqoto, salaada kuuma jirto. Waa taa saxaabiga loo diiday. Haddana waxaa la yidhi markaad rukuucda ka kacdo, istaag ilaa aad ka simanto ood kaga xasisho taagnida. Waxaa weeye rukuucda iyo muxuu aha ictidaalka iyo sujuuda kulli iyo bayna sajdateyn adkaar la akhriyo ayaa jirta. Haddaada akhrinin, baro. Qaarna waa waajibun muxuu ahaa min waajibaati salaa, qaarna waaba rukno min arkaani salaa oo salaad oo dhan ay kaa burayso. Sidaa loogu diiday muxuu ahaa saxaabiga ayaad la mid noqonaysaa. Markii aad taagnidaada ku dhammaystirantood ictidaalkii samayso, waxaa la yidhi sujuud ilaa sujuudana aad kaga daahdo. Rukuucda waxa ugu yar uu qofka akhrin karo waa inuu saddex mar si tartiiba uu u dhaho subxaana rabbiya alcadiimi wabixamdi, si tartiiba oon boobsiis lahayn. Hadduu carabkan aad ku boobsiiso, xarfaha qaar baad ka tegaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaalaana agtiisa xaraf walba wuu ka qoran yahay, waana la xisaabinaya. Markaad ka soo kacdo rukuucdii, ha ku sii sujuuda, ha ku degdegin, waa inaad ku dhammaystiranto taagnidii. Markii aad ku dhammaystiranto taagnidii, haddana waa inaad sujuuddo ilaa sujuudda aad kaga xasisho. Haddana markaad ka soo kacdo, waa inaad fadhiisato ilaa fadhiga aad kaga xasisho.
Annaka haddaan dumar nahay, camal badan ma hayno. Acmaasha fariidada aan iska saxno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu inooga raali noqdo. Nabigeena sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Haweenow, waxaan arkay inaad naarta u badan tihiin." Subxaana Allah. Ma qori baan qaadanaa oo dariiq baan istaagnaa? Budhcad miyaan nahay? Maya. Ma lagama yaabo qof intay qori qaadatay inay intay budhcad noqoto, qaadicu dariiqad noqoto, ooma badno. Inay wax disho ooma badno. Laakiin maxaan ku khasaaraynaa oon ku halaagsamaynaa? Waa carabkeenna iyo camal yaroo nalooga baahan yahay oon ka tagno. Marka si aan naartaas ayadaa uga badbaadno, waa inaan iska ilaalinno waxyaalaha inoo soo jiidahaya naarta, oy kow ka tahay salaada inay wakhtigeeda iyo aan daciifinno, inay sidii la rabay si aan ahayn aan u tukanno. Canugaan seexsanayaa, hadhow baan tukanayaa, muxuu ahaa, salaaddii baa ku tegaysa, tukalaa ku soo gelaysa. Salaada ha la iska ilaaliyo. Salaadu muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo adi xidhiidhka idiin dhexeeya weeyaan. Weynayn la weyneeyey salaada ayaa nabigeenna sala allahu calayhi wasalam markii lagu faral yeelahayay dhulka looguma sheegin. Waa loogu sheegi karay acmaasha kale oo dhan asagoo dhulka jooga ayaa muxuu ahaa lagu faral yeelayay, laakiin salaadda maxaa saa loo yeelay? Waa sha'nigeeda weynayn la weynaynhayo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam waa la dheelmiyey, Qudus baa la geeyey, haddana waa laga sii qaadayoo samaawaadka ayaa la geeyey, ilaa toddobada samo ka kor lagaga soo faral yeelay salaada. Waxaa la rabaa salaada inaad u ogaato inay tahay camal weyn, sababtoo ah waxay mudatay balday meesha looga soo dhiibay nabigeena sala allahu calayhi wasalam balday. Jibriil looma soo dhiibin. Jibriil muxuu ahaa oo Qur'aanka lagu aamino loo soo dhiibay, oo faraa'idda kale oo dhan loo soo dhiibay, salaadii looma soo dhiibin. Ilaahay baa la hadlay nabigeena sala allahu calayhi wasalam oo salaadda u soo dhiibay. Marka aan iska ilaalina insha allahu salaada wakhtigeeda iyo nidaamka loo tukanayo iyo meesha lagu tukanayaba. Meel daciifa oo dhimatay iyo maro wasakhle oo Ilaahay hala hor istaagin hana ku tukanin. Meesha aad ku tukanayso meesha ugu wanaagsan guriga ha ahaato, marada aad ku tukanaysana marada ugu munaasabsan ha ahaato. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ee nafta dahira Qur'aanka ayaa ka mid ah. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa ah wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nafta dahira. Akhrintiisa, ku dhaqankiisa, ku tadabburkiisa, waxaasoo dhan wuxuu ka mid yahay waxyaalaha nafta xasiliya ee dahira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: "Aladiina aamanuu watatma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub." Meelo badan bay Qur'aanka kaga soo aroortay in dikriga Qur'aanka loola jeedo. Haddaad walwal badan tahay, haddaad xanuun badan tahay, Qur'aanka higso, Qur'aanka ku carar, xagga Qur'aanka jir, adigana Ilaahay naftaada wuu caafinhayaa. Waxyaalaha ka midka ah waxyaalaha nafta dahira waxaa weeyaan alqalbu saliim, qalbigaada inuu nabadgashan yahay, qalbiga inuu ka nabadgashan yahay xasadnimada, xiqdiga iyo muxuu ahaa waxaan loo baahnayn oo cuqdad ah, inuu ka nabadgashan yahay khilliga waxa la dhaho oo ah inaad qof iskaga xanaaqsan tahay wuxuu kuu sameeyey inaan la garanaynin. Muxuu ahaa qalbigaas inuu waxyaalahaasoo dhan ka nabadgashan yahay, inaad tahay qof aan caloosha qof muslim ah waxba ugu haynin oo cafis badan. Cafigu waa shay qaali ah, meelo waaweyn baa Ilaahay uu ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: "Faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah." Waxyaalaha ee Nabiga sal allahu alay wasalam uu yidhi weeye cafiga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meel sare ayuu geeyey. Waxaad garanaysaa xadiidkii ahaa nabigeena sal allahu alay wasalam uu yidhi: isniin walba iyo khamiis walba acmaasha waa la kor yeelaa laba qof camalkooda mooyeen. Labadaa qof waxaa weeye waa laba qof oo wax u dhexeeya oon iscafinin iyo qof shirki ku jira. Haddii khamiis walba iyo isniin walba camalkii kor loo qaado, oon camalkaada kor loo qaadin, oon lagu soo cafinin, adduun iyo aakharaba waad khasaartay. Maxaa keliya kaa xiga Ilaahay subxaana wa tacaala intii camalkaada loo kor yeelo inuu ku soo cafiyo, inaa adigu addoomihiisa iska cafiyo? Waa wax aad iyo aad u dhib yar qofkii Ilaahay waafajiyo. Aad iyo aad ayay u dhib yar tahay qofkii Ilaahay waafajiyo. Wuxuu ku helahayana wax weyn weeyaan oo cadiima weeyaan, waa Ilaahay cafiskiisa. Bal inta sane eed nooshahay haddaa qof wax isu qabtaan ka waran, ood soonto, sunnadii soonto, fariidadii soonto, salaadihii tukato, maalin kasta Albaqra akhrido, Camalkaadi malagi qorayba ma garbahaadaba ma dhaafinba. Waa khasaaro cadiim ah. Qof walba iska ogow acmaasha wan wanaagsan eed samaynayso inii la aqbaliyo in kale iska hubso. Maxaa kaa xiga? Iska cafi qofka walaalkaa ee wax idin dhex maray. Muslimiinta oo dhanna iskaba cafiba. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam nin ayaa uu yidhi ninkaas waa ahlu janno. Saxaabadii shibbay iska dhaheen. Maalin labaad ayaa wuxuu yidhi waa ahlu janno. Maalin saddexaad ayaa wuxuu yidhi nin ahlu janno ah qofkii doonay inay ishiisa ku raaxaysato waa ninkaas. Saxaabi saxaabada ka mid ah ayaa raacay ninkii, kumuuna arkin salaatuleyl badan iyo muxuu ahaa cibaado badan. Markaasuu waraysto ku yidhi maxaa dhacay? Nabigeenna sala Allahu calayhi wasalam sidaa ayuu kuugu bishaareeyey. Waxaa lagu yidhi ninki wuxuu yidhi anigu camal kale oo weyn oon qabta ma ogi, qof muslim ah laakiin caloosha waxba uguma hayo, calooshayda ayaa saafi ah ayuu yidhi, cuqdad ma qabo, qof muslimana weligay wax uguma seexanin. Waa arrin weyn oo muxuu ahaa qofkuna uu samayn karo weeyaan oo Ilaahay cafiskiisa uu ku gaadhi karo. Ilaahay subxaana wa tacaala hana karsiiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa nafteenna mid dahiran inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala, oon calooshana waxba ku haysanin, muxuu ahaa qalbigana waxba ku haysanin, acmaashana iska wanaajisa. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.